Filimka wuxuu ka bilaabmaa wiil yar oo la yidhaahdo Walter, kaas oo ka sameeya alaabtiisa carruureed qalab qarxa, laakiin aan waxyeello lahayn. Si lama filaan ah ayuu u jebiyaa koobkii qaxwada ee hooyadiis, markaasay weydiisaa waxa uu samaynayo. Walter wuxuu uga warramaa inuu sameeyo hub aan waxyeello lahayn si loogu qabto dambiilayaasha. Wuxuu tusayaa budo dhalaalaysa, glitter, oo dadka farxad gelisa oo mashquuliya. Hooyadiisna way ku faraxdaa oo way dhiirigelisaa. Ka hor intaysan shaqadeeda tegin, waxay ku xasuusisaa in isaga uu sidoo kale dugsiga tago, balse Walter wuu diidaa, isagoo sheegaya inuu dugsiga neceb yahay sababtoo ah ardayda kale way ku jeesjeesaan oo waxay u sheegaan inuu yahay qof qariib ah. Hooyadiisna way la hadashaa, waxayna u sheegtaa in marka uu weynaado hal abuurkiisu uu dunida u bedeli doono wanaag, dadkuna ay doonayaan inay isaga la mid noqdaan. Marka xigta, sheekadu waxay boodaa hal 4 sano kadib, gaar ahaan Jabaan, halkaas oo aan ku aragno sirdoonka Lan E oo dagaal la galay laba waardiye. Si fudud ayuu u garaacaa, wuxuuna adeegsanayaa badhano isu beddelaya kamarado duulaya si uu ula socdo ganacsade hub ah oo lagu magacaabo Kimura. Madaxiisa hay'adda, Agent Jenkins, ayaa lasoo xiriirta, waxayna u sheegtaa in Kimura uu xaday diyaarado yaryar, drone, oo qarxa, kuwaas oo awood u leh inay burburiyaan bartilmaameed kasta. Waxay ku amartaa inuusan weerarin ilaa gurmad ku yimaado. Goordhow diyaaraddii gurmadka ayaa timaada, waxaana ka soo degaya nin gacantiisu tahay bir. Wuxuu la kulmaa Kimura, wuxuuna ka qaataa boorso. Dhinaca kale, Lan E wuxuu ku jiraa meel lagu kaydiyo kalluunka, wuxuuna jebinayaa muraayadda si uu gudaha u galo. Wuxuu si xirfad leh u garaacaa waardiyayaasha oo dhan, wuxuuna ka adkaadaa Kimura, isagoo ka doonaya inuu siiyo droneka. Markaas ninkii gacanta birta ah ayaa soo muuqda, wuxuuna isku dayaa inuu suuxiyo Lan E, laakiin Lan E ayaa gacanta ku dhiga daroogadii la rabay in lagu suuxiyo, wuxuuna ku tuuraa ninka. Wuxuu ogaadaa kalluun koronto sameeya oo uu isticmaalaa si uu ninka koronto ugu dhaco, wuxuuna isaga xoraystaa. Laakiin markiiba waardiyayaal badan ayaa soo galo, waxayna isku hareereeyaan Lan E. Si kastaba, Lan E ma cabsado. Wuxuu tuuraa bam dhalinaya glitter oo qaab bisad yar leh, taas oo dadka mashquulisa oo farxad gelisa. Isaga oo fursadaas adeegsanaya, wuxuu garaacaa waardiyayaasha oo dhan, wuxuuna raacaa ninkii gacanta birta ahayd. Ninkaas ayaa diyaaradii fuula, laakiin Lan E wuxuu tuuraa bam kale, wuxuuna ku boodaa diyaaradda, kadibna wuu baxsadaa isagoo la baxaya boorsadii. Kadib wuxuu u safraa Washington D, halkaas oo xafiiska hay'addu ku yaal hoostiisa haro biyo ah. Markuu gudaha galo, dhammaan shaqaalaha way ku farxaan, waxayna u arkaan haliyey. Lan E wuxuu u tagaa qaybta hubka, halkaas oo uu kula kulmo Walter oo hadda weyn yahay oo u shaqeeya hay'adda. Walter wuxuu la yaabaa in Lan E uu ka xanaaqay glitterka, wuxuuna sharxayaa in bamaskiisu uu ka fiican yahay mid wax dila, sababtoo ah qofna ma dhaawacayo. Lan E wuxuu rabaa hub dhab ah, wuxuuna u sheegayaa Walter inuu u baahan yahay bamyo run ah si uu u badbaadiyo dunida. Walter wuxuu isku dayaa inuu tuso qalab kale, baloon difaac ah oo qofka ku jira ka ilaalinaya dhaawac. Lan E wuu iska tagaa, laakiin Walter wuu daba tagaa, wuxuuna la raacaa korontada, elevator. Markaas Lan E wuxuu arkaa qalin uu Walter haysto, wuxuuna bilaabaa inuu ku ciyaaro, laakiin qalinkaasi wuxuu sii daayaa iftiin sababa in Walter uu dhaqaaqi waayo. Walter wuu degan yahay, wuxuuna sheegayaa in suuxdintaas ay tahay mid ku meel gaar ah. Wuxuu ku boorinayaa Lan E inuu tijaabiyo hal abuurkiisa si hay'addu u aragto kartidiisa. Si kastaba, Lan E wuu diidaa, wuxuuna ka tagaa isaga oo Walter ka saaray shaqada. Lan E wuxuu u tagaa Jenkins si uu u siiyo boorsadii, laakiin markay furaan waxay ogaadaan inay madhan tahay. Isla markaas haweeney cusub oo lagu magacaabo Marci oo ka socota sirdoonka qaranka ayaa soo gasha, waxayna sheegtaa in Lan E uu yahay kan xaday droneka. Waxay soo bandhigtaa muuqaal muujinaya Lan E oo xakamaynaya droneka isagoo burburinaya meel. Lan E waa la yaabay, wuxuuna isku dayaa inuu sharaxo in ninkii gacanta birta lahaa uu wejigiisa sawiray, wuxuuna ku eedeeyaa isaga, laakiin Marci ma rumaysan. Markaas Lan E wuxuu u tilmaamaa bam kale oo uu leeyahay, kaas oo si lama filaan ah u qarxa, wuxuuna ka baxsadaa halkaas isagoo ay waardiyayaasha daba socdaan. Lan E wuxuu ka qaataa raadiyaha, walkie talkie, waardiyaha, wuxuuna ku tuuraa wiishka, elevator, ka hor intuusan xirmin. Markaas ayuu si degdeg ah ugu boodaa gudaha oo wuu baxsadaa. Dhanka kale, ninkii gacanta birta lahaa ayaa isu ekaysiiya Lan E, wuxuuna aadaa xarun sir ah oo hub lagu sameeyo. Markay waardiyayaashu arkaan, way ku farxaan, waxay u malaynayaan inuu yahay Lan E, balse si lama filaan ah ayuu u weeraraa isagoo adeegsanaya dronekii burburinayay. Isla wakhtigaas Lan E ayaa ka baxsaday booliiska, wuxuuna ka fikirayaa sida uu ku heli karo ninka gacanta birta leh. Wuxuu helaa fikrad, wuxuuna amraa gaarigiisa inuu raadiyo meesha uu joogo Kimura. Gaarigu wuu helaa xogta, wuxuuna ogaanayaa in Kimura uu joogo hotel ku yaal Mexico. Lan E wuxuu garwaaqsadaa inuu u baahan yahay inuu isqarso si uu halkaas ugu tago. Wuxuu xasuustaa Walter iyo hadalkiisii hore, markaas ayuu u tagaa gurigiisa. Walter halkaas wuxuu ku jiraa isagoo murugaysan oo xasuusanaya hooyadiis oo dhimatay, wuxuuna keliya leeyahay saaxiib hal shimbir ah, qooleyda hamada uu ugu yeedho Lofey. Wuxuu ka qaataa baalkeeda, wuxuu geliyaa dareere uu tijaabinayo. Markuu arko in tijaabadiisu guulaysatay, wuu farxaa, laakiin si lama filaan ah ayuu Lan E u yimaadaa. Lan E wuxuu u sheegaa inuu u baahan yahay isku darka uu sameeyey si uu isu qarso. Walter wuxuu isku dayaa inuu noqdo martisoor fiican, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Marka hore waa inaad wax cabtaa." Lan E wuxuu qaataa dhaladii miiska saarnayd, wuxuuna u malaynayaa inay biyo tahay, laakiin waxay ahayd isku darkii qarsoodiga ahaa. Markaas Walter wuxuu ogaadaa inuu cabay, wuxuuna ku yidhaahdaa, 40 ilbiriqsi gudahood waxaad isu beddelayaa qooley hamada. Lan E wuu argagaxaa, wuxuu isku dayaa inuu baxo, laakiin jidhkiisu wuu xanuunaa, jidhkiisuna wuu bilaabaa inuu isu beddelo, gacmihiisa way yaraadaan, indhihiisuna way kala fogaanayaan. Walter wuxuu isku dayaa inuu u sharaxo waxa dhacaya, laakiin Lan E wuu suuxaa. Markuu soo jeedo, wuxuu arkayaa inuu dhab ahaantii noqday qooley hamada. Wuxuu bilaabaa qaylo iyo cabsi, laakiin Lofey, qooleyda kale, ayaa ku dejisa, waxayna isku daydaa inay la ciyaarto. Si kasta ha ahaatee, Lan E aad buu u caroodaa, wuxuuna ku qayliyaa Walter isagoo ku eedaynaya waxa uu sameeyey, wuxuuna amraa inuu islamarkiiba ku celiyo sidii uu ahaan jiray. Walter wuxuu sharxayaa inuusan weli samayn daawadii ka celin lahayd beddelka, wuxuuna.
Isku dayaa inuu tuso faa'iidooyinka qooleyda, sida inay duuli karaan oo ay meel kasta galaan. Wuxuu kaloo sheegay inuu wacay hay-adda sirdoonka si uu ugu sheego meesha ay joogaan. Markaas Lance wuu argagaxaa, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado, laakiin wuu ku dhaca muraayad, wuxuuna ka baxaa guriga. Walter wuxuu garwaaqsadaa in nin xun uu isticmaalayo wejiga Lance si uu u burburiyo dunida, wuxuuna go'aansadaa inuu caawiyo Lance si ay u qabtaan ninkaas. Markuu dibadda u baxo, Lance wuu isku dayaa inuu gaarigiisa fuulo, laakiin isagoo qooley ah ma awoodo. Wuxuu ku dhibtoodaa. Ugu dambayntiina Walter ayaa u yimaada isagoo sita shandad weyn oo ah shaqo lab la qaadan karo, mobile lab. Wuxuu ku yidhaahdaa inuu doonayo inuu la socdo si uu u caawiyo. Lance marka hore wuu diidaa, laakiin markuu arko booliiska oo yimid guriga Walter si ay u qabtaan, wuu aqbalaa. Labadooduba waxay fuulaan gaariga. Lance wuxuu shidaa nidaamka wadista tooska ah, autodrive, wuxuuna amraa inuu gaariga geeyo diyaaradiisa gaarka ah. Gaarigu si xawli ah ayuu u dhaqaaqaa, laakiin Marci iyo kooxdeedii ayaa arkaya, waxayna bilaabaan inay daba socdaan. Lance wuu caroodaa markuu arko Lofey oo ka soo baxday shandada Walter, wuxuuna ka xanaaqaa inay booliisku kusoo dhowaanayaan. Gaariguna si xawli ah ayuu u socdaa. Walterna wuu diidaa in Lance isticmaalo hub si uu u dhaawaco cidna, taasina waxay dhalisaa muran kale. Iyagoo isjiidaya waxay si kama ah u damiyaan nidaamka wadista tooska ah. Lance wuxuu isku dayaa inuu gacanta ku wado, laakiin gaarigu wuu rogmaday oo si xun ayuu ugu dhacay wadooyinka, haddana si mucjiso ah ayuu u baxsadaa. Walter ugu dambayntii wuxuu dib u shidaa nidaamka, laakiin si lama filaan ah ayaa shidaal ka soo daata gaariga, taasoo keenta in uu gubto. Iyagoo baabuurka wado, dab ayaa ka kacaya gadaal, waxayna sidaas ku cararaan booliiska. Waxay ku boodaan buundo, waxayna ku dhacaan gaari kale oo socda. Lance aad buu u daalaa, Walterna wuu soo kacaa, waxayna ugu dambayntii aadaan garoonka diyaaradaha. Marci iyo kooxdeeda ayaa la yaaban sida ay u baxsadeen. Waxaan markaas aragnaa diyaaraddii Lance oo u duulaysa Mexico. Gudaha diyaaradda, Walter aad buu u xiiso badan yahay, isagoo doonaya inuu tijaabiyo hubabkiisa cusub. Lance wuxuu ka soo baxaa musqusha isagoo daalan, wuxuuna caroodaa sababtoo ah weli waa qooley. Wuxuu qayliyaa oo ku eedeeyaa Walter inuu sabab u yahay, wuxuuna weydiiyaa goorta uu diyaar noqonayo daawadii dib u celin lahayd. Walter wuxuu u sheegayaa inay qaadanayso 1 8 saacadood. Lance wuu caroodaa, ma doonayo inuu ahaado qooley muddo intaas leeg, laakiin Walter wuxuu sii wataa inuu sharaxo faa'iidooyinka badan ee qooleyda, halka Lofey ay isku dayayso inay la ciyaarto. Markaas waxay gaaraan hotelkii uu joogay Kimura. Labadooduba waxay dhex maraan xubnaha burcadda iyagoo aan la garanayn. Lance wuxuu u sheegaa Walter inuu joogo meel ammaan ah, isaguna uu soo qaadanayo furaha qolkii Kimura. Laakiin isagoo socda, Lance wuxuu arkaa cunto wasakh ah oo dhulka yaal, wuxuuna bilaabaa inuu cuno isagoo aan iscelin karin, sababtoo ah hadda waa qooley. Lofey ayaa iyaduna la cunta. Markaas laba qooley kale ayaa yimaada, waxayna bilaabaan inay la ciyaaraan Lance. Midkood wuxuu cuni karaa wax kasta, taasoo Lance ku xanaajisa. Markaas ayuu ka tagaa. Wuxuu tagaa miiska soo dhoweynta hotelka, wuxuuna ka raadiyaa kombiyuutarka nambarka qolka Kimura, wuxuuna soo saaraa furihiisii. Laakiin labada qooley ee kale waxay bilaabaan inay buunbuuniyaan gambaleelka, waxayna mashquuliyaan Lance, mana awoodo inuu joojiyo. Wuxuu bilaabaa inuu hadlo, si lama filaan ahna shaqaalihii ayaa garaacda Lance, waxayna ku tuurtaa qashinka. Daqiiqado kadib wuu baxaa isagoo murugaysan wixii dhacay, balse wuxuu la yaabaa markii shimbirtii uraysay ee wasakhda ahayd ay soo saarto furihii ay liqday. Markaas Lance wuxuu raacaa wiishka si uu ugu tago Kimura, wuxuuna u sheegaa Walter inuusan la imaan. Kimura waqtigaas wuxuu ku jiraa barkada dabaasha, meelna way mugdi noqotaa, wuxuuna maqlaa codka Lance, sidaas darteed gacmihiisa ayuu kor u taagaa isagoo aan waxba arkin. Lance wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda, wuxuuna weydiiyaa Kimura qofka gacanta birta leh, laakiin Kimura waa la korontoolay oo wuu suuxaa. Waxaa halkaas yimid Marci iyo kooxdeedii oo isla hoteelkii Kimura joogay. Markaas waxaa dib loo soo celinayaa Lance oo garaacaya Kimura si uu uga ogaado meesha uu ku sugan yahay ninka gacanta birta leh. Wuxuu u sheegayaa Walter inuu cabsi geliyo Kimura si uu runta u sheego. Walter wuxuu adeegsadaa qalinkiisa si uu u cabsi geliyo Kimura, kadibna wuxuu sii daayaa gaas. Walter wuxuu u sharaxaa Lance in gaaskaas uu ka dhigi doono Kimura mid runta sheega. Lance markaas wuu waraystaa Kimura, wuxuuna ogaadaa in ninka gacanta birta leh uu u socdo meel la yidhaahdo Feni ee si uu u xado xogta sirta ah databaseka, taasoo uu ogolaanaysa inuu ogaado dhammaan dadka ka shaqeeya hay'adda, kadibna wuu dili karaa. Lance iyo Walter way argagaxaan markii ay arkaan Marci iyo kooxdeed oo kasoo degaya wiishka. Waxay si degdeg ah u xiraan Kimura oo way dhuuntaan, waxayna gaaraan balakoonka sare ee dabaqa ugu dambeeya. Marci iyo kooxdeeda waxay isku dayaan inay galaan, waxayna adeegsadaan hub si ay albaabka u jebiyaan, kadibna iyaguna waxay u soo baxaan balakoonka. Walter wuu ordaa oo wuxuu isku dayaa inuu ka boodo si uu ugu dhego xarig, laakiin wuu ku fashilmaa, wuxuuna la dhacaa Lance oo aan garanayn sida loo duulo. Walter wuxuu adeegsadaa qalinkiisa oo leh xarig hoog si uu ugu dhego derbiga, wuxuuna soo jiitaa Lance. Labaduba way duulaan, laakiin wiishkii ayaa dilaaca oo ku dhega meel. Ka hor intaan ilaaladu qaban, Walter wuxuu sii daayaa gaas qalinkiisa ah, wayna baxsadaan, laakiin xariggii qalinka ayaa ku dhega dhagax, waxayna hoos ugu dhacaan si khatar ah. Balse Lance wuu iska furtaa, wuxuuna la dagaa Walter geed, waxayna si nabad ah ugu degayaan dhulka. Walter wuu ordaa si uu usoo qaato qalinkiisa, laakiin nasiib darro shimbirtii wasakhda ahayd ayaa liqday. Ilaaladii waxay hareereeyaan Lance iyo Walter, laakiin si lama filaan ah qalinkii ku jiray caloosha shimbirta ayaa shaqeeya, wuxuuna sii daayaa xabag badan oo qabata dhammaan ilaaladii. Taas awgeed Lance iyo Walter way baxsadaan. Markaas Marci iyo kooxdeeda ayaa yimaada oo yaabaan markay arkaan waxa dhacay. Waxay ogaadaan in cidna aysan dhaawacmin, waxayna fahmaan in Walter uu sabab u yahay. Waxaa sidoo kale la ogaadaa in Walter uu jaamacadda ka baxay isagoo 15 jir ah. Dhanka kale, gudaha warshada sirta ah, hal abuurayaal ka shaqeeya hubka qarsoon ayaa cabsi ka qaba ninka gacanta birta leh. Wuxuu u sheegayaa in warshadu diyaar u tahay inay hesho xogta sirta ah. Ninkii gacanta birta lahaa wuxuu doonayaa inuu dilo dadka ka shaqeeya hay'adda, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay inay sabab u ahaayeen dhimashada dadka uu jeclaa. Wuxuu adeegsanayaa drone si uu u dilo hal abuurayaasha, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhinaca Feni ee si uu u helo xogta. Markaas dib ayaa loogu noqdaa Walter iyo Lance oo ku socda doon, iyagoo usii jeeda Feni si ay u ilaaliyaan xogta sirta ah. Inta lagu jiro safarka, Lance wuu ka xanaaqayaa labada shimbirood ee isaga ku cayaaraya, halka Walter uu ku faraxsan yahay.